Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Ragba waa raggeeda, soo dhowaada. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Halkan kadi waxaan kala hadlayaa tolkayga qaaliga ah ee beesha Arab, meel kastoy kala joogtaba ayaan halkan kala hadlayaa. Araba, waa arkaysaan siyaasaddii dalka. Idinku xisbi mucaaridna maydaan lahayn, xisbi muxaafidna maydaan lahayn. Labada marka leega maantaaba ugu dhowdihiino oo ururadii la furanayey aa is idhaahdeen ururo furta. Haddaba waxa weeyaan, Araba, waa ogeydeen tii baarlamaanka intayda ku dhacday, tii deegaanka intayda ku dhacday. Rag waa kii kufe ee kaca. Waxaa uma jabno oo rag u jaba maaha. Reer kastaa maalinba siyaasadda wuu ka hadhaa, maalinna wuu ku soo noqdaa. Waxa weeye, rag waa kii kufa ee haddana kaca. Waxaan leeyahay maanta inama anfaco saddex urur, inama anfacdo. Hadalkan Araboo haddaan laysku caddayn ma qurux badna, oo aan runta laysku sheegin ma qurux badna. Saddexdaa nin anigu raas ahaan midna la raas ma ihi, laakiin waa arabnimata naga dhaxaysa. Saddexdaa nin anigu waxaan leeyahay, Araboo, rag iyo dumaroo meel kastoo joogtaanba ururka Horsee taageera. Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Cabdilaahi Darawal taageera. Korneylka ha la taageero. Meel kastoo kala joogtaanba, rag iyo dumar, waxbana qof jeclaysi ha gelina, waxba hebel baa saaxiibkaya ha gelina, midnaba ha gelina. Taasi waa tii aynu ku jabnay baarlamaanka iyo deegaankaba. Welina inaynu tii sii wadno ma qurux badna. Waxaa la yidhi doqoniqii kama kacday daabo kay meermeerisa. Shalay waxaynu ku jabnay haddaynu dhallinyaray dabada sii qabannana dhibteeday leedahay. Waxaan in maadareyaal maa waar ii sheergareeya. Waxaan maanta idin leeyahay meel kastoo kala joogtaanba ha ku rafanina baraha bulshada. Saddex urur ha ku kala rafanina, ha iska soo hor jeesanina. Waa isaga laftiisiyo biyo-aan ku kabanayn imikabe. Waa nooga bax meesha balow qaada weliba ma iminkaanu caana kuulisayna. Waa nooga bax kuwiina aragoo annaga hana arkine, kolba nacas baa nagu soo kala qabanaya. Waxaan leeyahay markaa dantii dadkaygaanu ka hadlaynaayo kolba lax midhan baa noo soo arooraysa. Waxaan leeyahay Arabow, nin walba adeer waa ninkiisa. Weli lama arag dad aan xisbiyo aan laga doonahayn taageersan oo u kala jabsan, hebel baa wanaagsan iyo hebel baa wanaagsan. War midna inama anfaco, Kulmiyana inama anfaco, Waddanina inama anfaco, Ucidna inama anfaco. Saddexduba halkaasay kaa dhigeen xisbiyadoodii. Waa kaa qaaday Mustafe. Markaa waxa weeyaan Arabow, waxaynu maanta ku dhimanaynaa, waxaynu hiil iyo hoos garab taagaynaa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal ayaynu isla garab taagaynaa, isaga iyo ururkiisa. Waayo aniga saddexdaa ninaan ka hadlayaaba way ii simayn, waa saddex nooc Cabdallah Bakora, saddexda ururada furtayba. Laakiin waxaan qaadan karayaa haddaanu Arabkii kala nahay, waxaanu maanta qaadan karnaa waa Cabdilaahi Darawal. Runtaan ka hadlaya, waa mujaahidkii dalka xoreeyey ninkaanu qaadan karnaa. Marka waxaan leeyahay tolkay, waa tii shalay golaha deegaanka idin dhexal siisay sumcad xumo in aad kolba midkiinba nin qaato, midba nin jeclaado, isgarab yaacdaan. Marka waxa weeye Arabow, qaata ka ina anfaca.
Innagu Cabdilaahi Darawal baynu qaadanaynaa. War ilmaadeerayaalo, haddii kale dee halkiinnii ka miisa oo mid kastooba baraha bulshada mid aad sideeta soo dhigo. Waxaan ku leeyahay inaad aflagaado umaan soo gelin, quyarun baan ku baloogi doonaa ninkii aflagaado wadow. In la kala xishoodaa way qurux badan tahay. Quyarun baan baloo ku siin karaa, aad saas ku cuncunti dabeedne. Haddaad aflagaado doonaysana, markaan doono adeer majarafadaan daraa. Adeer weligii Muuse mujaahid ahaado, aniga maxaa iga saaran mujaahidnimadiisa? Ma la reer baana ise waan ku haystaa? War dadku inay caqli yeeshaan baa fiican. Dee wado kaaga sidaad u wadataan kayga u wadanayaa in adeere oo tolkay baan la hadlayaaye. Marka Arab waxaan leeyahay, siday ummadda kaleba mujaahidkooda ugu dhaarato, ugu dhaata idinkuna mujaahidkiinna oo u garab joogsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ina ka cawaantisan, ina ka dagaal cawaantisanayn. Waa ninkii meel walba isku shubayey aa ogeydeen. Waxa weeye maanta ninkaasaynu ku dul dhimanaynaa. Arabow, ka baxa ururo kale iyo mid kale iyo qurbajoog kale, ka baxa. Ninka adeer dalkaan dhinacna uga dhaafin ee kaadidiisa u soo cabbay ee dhiiggiisa u soo shubay ayaynu maanta isdul ayaynu isku taagina. Markaa waxaan leeyahay, war aynu mujaahidka hiil siino, garab iyo gaashaanba. Arabow, kaasaynu isku ognahay. Ka baxa urur kale, tuura nin kastoo kale. Yaanu qolanaydu ku soo jiidan, yaanu idin beerlaxawsan, yaanu reernimaynu ku soo jiidan. Diida. Waa burburka Arab buu wadaa ninka aragtaan ee maanta idinla wax kalaan wadaa. Waa burburka Arab, waa tii golaha deegaanka idin dhexal siisay. Run baan idinkula hadlaya. Waxa weeye yay reera ina waalin ilmaada reer, waa tii ina dishay shalay ee ogeydeen halka ina dhigtay. War haddaynu ku sii soconno, waxay doqonta usha agteeda ku dhufa hadday garan weydeen gogowgeli. Haddaynu doqonnimoon meeshii la fadhino, waxaan ku leeyahay, haddaynu doqonnimoon meeshii la fadhino waa ayaan daro. Waxa weeye nin kastooba u gunto meel kastoo joogtaan. Innaga ayaa reernimadeenna sixi karnaa, laakiin haddaynu afar af mishaar kala raacno waxba ma sixi karno. Ayaan darro unbaa ku dhexalsiinaysaa, sidii shalay kugu dhacday unbaa weli ku haysa. Markaa tolkay waxaan leeyahay, diida kuwa kale. Waar halkaa naga fadhidhaha, cidduu isagu u sharaxan yahay ha u sharaxnaado. Yaanu innagayna kala qaybin, yaanu innagayna kala jebin. Innagu waa inaanu garab iyo gaashaan siinaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal. Markaad mujaahidkaaga maanta xiniyaha Araboo ka saarto, dee adigeenna casimada waa rag baa macangegyadoodii ka dhigay cirkaa geeyey. Run baan idiin sheegaya oo waxa kuwoodii aan dagaal geli jirin cirkaa geeya. Macdalla waa Cabdilaahi Darawal oo dagaal kasta taagnaa oo abaanduulihii aagga galbeed oo dhan ahaa ee dagaalka. Maxaan ka sheeganayaa naader? Markaa waxaan leeyahay, in adeerkayna ha ahaaday, hadduu nin kaloo Arab is soo sharaxo, wallahi inaanan taageerahayn. Waa wixii Arab jabiyey. Inamada Arabe baraha bulshada ku jira waxaan leeyahay, ha qaadanina wax kale, rag iyo dumarba. Taasaan leeyahay, taasaa ina anfacda. Waar ii sheergareeya, taasaa ina anfacda. Mujaahidkaasaynu qaadanaynaa, ururka Horseed baynu qaadanaynaa. Innagaa maalin walba keena sharaftana xiniyaha ka saarna, waa og tihiin. Maanta nin SNM sheegta oo Xasan Ciise ka sharaf badani ma jiro, reerna ma leh. Innagaa halkaa fadhiisinay oo nidhi ka fadhi halkaa siyaasadda, halkaa xadiiskaaga iyo qur-aankaaga ku akhriyo. Waa ninkaa Ilaahay yaqaanay halkaa isagoo halkaa taagan master diinta Islaam ka qaatay, maasha Allah. Haddaba waxaan ku leeyahay, maanta way taagan tahay halkaynu innagu ku kala saari lahayn. Yaynaan cuqaal dhegaysan, yaynaan salaadiin dhegaysan. Waa kuwii shalay nin walba u saxiixaya Arabow. Run baan idiin sheegayaa, cuqaasha Arab iyo salaadiinta Arab waa raggii idin kala saari kari waaye, idin dhexal siiyey inay golahii deegaanka Hargeysa ka qadaan. Taasna waxaa keena madax dhaqmeedkeenna nin walba u saxeexay. Maantana waxay rabaan inay nin walba yidhahdaan urur furo, tii bay ku sii socdaan. War ha qaadanina, ha yeelina baadee rag iyo dumar ka baaxigay iyo ka baaxigada ka baxa. Waa saddex nin oo Araba ayaa saddexduba urur furteen. Dara walbaynu qaadanayna, mid kale ma qaadeen. Mujaahidka xaq u leh, nimanka qurba joogta xaq way u leeyihiin, laakiin maanta ha naga fadhiyaan baynu leenahay. Haa, bahasha laysma dhinac taagayo. Nimanka qurba joogtii hay naga fadhiyaan.
Ee ururada kala furtay maanta ha fadhiyaan baynu leenahay. Ninkaynu qaadan karnaa waa mujaahidka dalka aan meel looga soo bixin u soo halgamay, xaqula inaynu taageerno. Marka waxaan idin leeyahay, leexleexad ha gelina Arabow. Kan baa hebela iyo kan baan jecela iyo kan baa jaadii qaada iyo kan baan isku faamili nahay, waa wixii makaluhu ka dhacay maalintii hore. Ka baxa waxaas. Waxa ina anfaca hal mid unaynu isku raacno. Ummadda kalena reer kastaba waxaynu ku leenahay wax. Reer kasta oo Somalilandna mid kastaba waxaynu ku leenahay ciyi, mid kastaba waxbaynu sii dhigannay. Haddeeg run baan kaga hadlaya, mid kastaaba intaynu dhigannay un haynoogu shubo. Reerna xumaani nama dhex taallo. Reer kasta oo reer Somaliland oo tidhaahdo war maanta waxbaanu doonaa, waan hubaa ina Arab ina siinaya. Laakiin ayaan darradu waa dhexdeenna oo haddaynu kala saari kari weyno, reerna waxa kuma siinayo, Arabka kalean waxba ku siinahayn. Markaa waxaan leeyahay, anuu saddexdaa ninee sharaxee Arab midna la faamili mehi, saddexduba waa isku faamili. Run baan idiin sheegayaa maanta, run baan ku hadlayaa. Waxa may maqlaysaa qoladii Cabdallah Bokor ee Guulane iyo Samane? Saddex nin baa noo ayaa idiin sharaxan oo saddex urur kala wata. Haddaanu Arabkii kala nahay, dara walbaanu qaadan. Inamadiinaa kala qabsada. Yaanaan arkin idinkoo reernimo ku raacaya. War yaanaan arkin oonay Arabka kala arkin oonay Somalilaanta kala arkin. Dara walbay Somaliland inaga qaadanaysaa, ninkaasaynu qaadan karayna. Run baan idiin sheegayaa maanta, reer kasta oo maanta reer Somaliland oo darawal horgeysa wax uu ku taraba ku qadin maayo. Waar ninkaasaa laynaga qaadan karaya. Adeer, qurba joogaan cidibaha qoon cidna inaga qaadan mayse. Arabow, ninkaasaynu isku raacaynaa, ballankeennu waa kaa. Ururo jira, sacab xisbiye jira uma garaaci mayno. Maxaa inaga galay? Intaynuu soo garaacayna dee waynu soo garaacnay. Hadduu sharcigu maanta ururadii noo furay, dee urur baynu furanayna, taageerayna. Haash waa intaa. Taa nina igu ceebsan maayo, waayo Arab Kulmiye iyo Waddaniba waa soo kala taageerayay. Maanta haddii ururo la furayna, urur inaannu han la nimaadnaa waa sax. Nina inagu ceebsan maayo taa. Marka Arab waxaan leeyahay, waar idinku hays ceebaynina oo sidiinii haysina cayaacinaye. Ninkaasaynu qaadanaynaa, rag iyo dumarow. Arii sheergareeya, ilmaadreyaal, daaqadda Arab uga wada geliya. Meel kastoo Arab ku aragtaan hadalkaygaa daaqadda uga geliya. Rag iyo dumar, qolqol joog, qurba joog, ballankeennu waa Cabdilaahi Darawal, ballankeennu waa mujaahidka, ballankeennu waa Cabdilaahi Darawal. Ka baxa wax kale, waa horseed. Laylaguma geediga horuu labalagdoodaa, marse haddii hayaan loo lalabo leexay dabadi. Adeer, mujaahidkaa dalka laxajeclada kale, dalka wax soo gashaday, kaasaynu taageeraynaa. Meel itaalina dhigaba kaasaynu taageeraynaa oo ummaddu inaga qaadanaysa oo reer Somaliland naga qaadanaya, kaasaynu taageeraynaa. Adeer, calaykum asalaam, waan kaa qaadayna adeer, dhammaan wanna waan idinka wada qaaday salaamaha. Markaa waxaan leeyahay, ragba waa raggeeda. Heestiisa Raxmed maxay odhan jirtay? Ragba waa raggeedii. Waryaare, ragba waa raggeeda. Arabow, rag iyo dumar guntiga u xidha, tabliiqiin noqda. Qof kastoo Arab oo maanta yidhaa urur kalaan wataa, ha ka yeelina. Waa wixii shalayna jibiyey, waa wixii shalay golaha deegaanka reer kastaaba saddex u soo sharxay afarta. Ha yeelina ee laynoo hoos raaciyey. Waa lagu hoos raacinaya, marka lagu arko waa lagaa faa'iidaysanaya. Markaa tolkay qaaliga ah, waxaan leeyahay Arab weyne, waxaan leeyahay meel kastoo kala joogaan, bari iyo galbeedba, reer Somaliland, qolqol joog iyo qurba joogba, u diyaargarooba. Mujaahidkeenu qaadanaynaa, kaasaynu inagu wadaynaa. Waxaan leeyahay, shalay toole wixii inagu dhacay wax ku qaata, wax ku qaata. Labadaa nin ee kale waanta waxaanu leenahay qurba joogta halkaa ilmaadareyaal naga fadhiya. Ninna xildhibaan buu ahaa, ninna weli horta xilba kamuu qaban. Marka waxaan leenahay labada ninba maanta odaygaynu qaadanaynaaye halkaa ilmaadareyaal idinkoo mahadsan noo fadhiya. Marka waxa weeye, kollay Arabismayna buuxiyo wayna diidayaanoo waan hubaataa, laakiin innagu yaynaa kala raacin. Innaga ballankeennu waa horseed. Ballankeennu waa horseed. Innaga Arabow, rag iyo dumarkaasaynu isku raacayna inaynu ururkaa isgarab taagno meel itaalina dhigaba, innagoo daacad isku ah, innagoon ilmaadareyaal waxba kala riixanahayn, kaasaynu qaadanaynaa. Waxaan leeyahay cuqaasha Arabna faraha adeer wax kale ka qaada, salaadiinta Arab wax kale faraha ka qaada, kaasaanu qaadanayna. Haddii kale sidii nin mid walba waxaa tidhahda hebel baa hagaagsanay oo la qadeeyay mid walba dee.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Arab, rag iyo dumarba, dhexda xidha, dhexda xidha. Ha la yska xaadiriyo xarumaha Horseed, ha la yska xaadiriyo baan idin leeyahay, ha la yska xaadiriyo xarumaha Horseed. Ballankeennu waa sidaa, ilmaadareya. Ragba waa raggeede. Markaa waxaan idin leeyahay, Araboo fadhiga ka kaca. Nin kastaaba mid le doorasho ha dhacdo iyo mid le xisbi ururaa la fura iyo mid le dib baa loo dhigaya. Nin waliba ninkiisii wax la doonaya. Arabow, nin waliba ninkiisa ayuu adeer wax la doonaya. Adna kaaga la doon, korneylkaaga la doon, mujaahidkaaga la doon, halgamaagaaga la doon. Haye, markaad mid walba xiniyaha ka saarta, maxaa xaggeenu qabanayna? War fadhiga ka kaca. Ballankeenu waa kaa. Madaxweyne Biitina u kaa seexay, qalinkuu ku duugay. Ballankeennu waa kaa. Ballankeennu waa darawal iyo ururka Horseed. Hadalku waa midhkaa, loo kala hadhi maayo, loo kala hadhi maayo. Nin walooba baraha bulshada kaga hadal. Madaxweynaha waxaanu leenahay, golahaaga weyn, dawladdaada meesha yare dawladdaada aad ku dhisto, waa in mar walba ururka Horseed aad kaga hadashaa. Ballankeennu waa sidaa, u kala tegi mayno. Hiil iyo hooba waynu isla garab taagaynaa. Arabow, dhexda u xidha, weyna kaa. Tafaraaruq dambe haddaad doonaysaan inuu soo afkaa weeye. Haddaad doonaysaan 50 sannadood in tafaraaruqu sii jirana, dee saddex ururna isdhinac erya, dabeedna 50 sanno tafaraaruqaa sii socdo. Haddaad doonaysaan in shalay tii tafaraaruq inugu dhacay soo afgo'o, halkaa urur baynu isku raacaynaa. Kaasaa la isku wada calool xaadhan doonaa, kaasaa ina wada midayn doonaa, kaasaynu isku raacaynaa. Marka rag iyo dumar isku hadaf noqdo, wixii soo kala marayna waa layloobi. Marka halkaa hadaf aynu wada qaadanno, ballankeennuna waa kaa. Sii sheergareeya, war sheergareeya. Madaxweyne, golayaashaadii saa ugu daadi, sii sheergareeya. Ragba waa raggeedii, ballankeennu waa sidaa. Taa mudaharaadku aniga hore uga hadlay, cidiba mudaharaadi mayso. War cid mudaharaadaysaa ma jirtee. Ee ballankeennu waa kaa, waa Horseed. Horseed baynu wada nahay, rag iyo dumar, Horseed baynu wada nahay. Kaa u diyaar garooba, ballanku waa kaa. Maanta dhagax tuur kama hadlayna, Horseed baynu ka hadlaynaa. Horseed u diyaar garooba. Kaasi haydin deeqo. Qurba joogay, qolqol joogay, dal kasta oo joogtaan Horseed ka taageera. Go'aankeennu waa kaa. Ka Arabee mid kaleyna dhinac eryaya, judhaha. Hadduu ina diidana, yeelkii ciiddaa cundhaha, halkaa hala maro, wixiisa hala hasito. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, innagu shacbiga Arab haddaynu nahay, yaynaan iskala qaybin. Haddaynu inagu qaybsanan, siyaasigeenna wuu qaybsamaya. Go'aanku waa markaa. Run baan idiin sheegayaa, waxay reera ku tashadeen oo madaxweyneyaal ku gaadheen tolkeen waa talo. Hal mid unbay isku raacsanayeen weligoodba, ka kale ciidda cun bay dhahdaa. Imise xisbee Sacad Muse lahaayeen? Ina Cartahow ciidda cun, Ismaaciil Yarow ciidda cun. Urur walba meena cidla kaga dhaqaaqin Sacad Muuse. Muuse unbay taageereen. Habar Jecle mid walba cidla kaga dhaqaaqda ilaa gaafaadhigeeday waxay taageersanaayeen uun Siiraanyo. Run baan idiin sheegaya, eeg, xaqiiqda laysma dhinac taago. Marka adeer waxa weeye, nin ururala unbaa jabe eh. Ninku hadduu siyaasi keliya sito, aakhirka guulun buu gaadhay. Muuse Biixi intuu siyaasadda soo laba dhacayay, intuu soo kacaakufaya ogeyde, uu Sacad Muuse budka unu sitay, dee wakaa maanta ku soo gaadhay. Tolkiina mawqif bay isku raaceen, mawqif ba waana ku mahadsan yihiin. Habar Jecla waa ku mahadsan tahay. Intuba waxay guusha ku gaadheen inay Somaliland hoggaamiyaan, waxay ku gaadheen midnimo. Tolkeen aynu ku dayno. Tolkaa waxa wanaagsan waa lagaga daydaa. Midnimada waynu kaga dayanaynaa, tababarka waynu ka qaadanaynaa. Ha adeer, ma xumaynayna, waa tolkeen iyaguba. Tababarka waynu ka qaadanaynaa, waynu ka qaadanaynaa tababarka. Haa, dhowr urur furan mayno. Tababarka qoladan kale walaaladeen baa qaadan karan waaye. Garxajis baa dhowr urur furtay. War waa lagu jabaan ururada. Innagu tababarka reerahaasaynu ka qaadanaa, halhalka urur ku dhinta ee siyaasiga keliya ku dhinta. Maca laba siyaasiga wada qaadan kari mayno. Mi aragtan Habaraha laba siyaasi wada sidata? Waa maya. Midunba marna Cigaalunbay siteen, marna Muusay siteen. Habar Jeclana waa sidaa. Bal haddeeg, markaa waxaan leeyahay, war siyaasi keliya ayaynu guul ku gaadhaynaa oo midnimo ah.
Reerku macal qaybsami maayo, isku hadaf buu noqonaya haddii hal siyaasi wada taageerno. Arabo, ballankeennu waa Horseed, ballankeennu waa Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Saasaa inoo ballana. Ballankeennu, ilmaadareyaal, waa kaa. War sii share gareeya, ii share gareeya. Ballankeennu waa sidaa. Aadna waan idiin salaamaya. Arabo, ha iloobina, afkiinna iyo gacantiinnaba kaga hadla baraha bulshada.